Isbaara la igu dhigtay, inay tiraahdo cidigayga iyo nasbadeydii baa la caayay, inay tiraahdo timaha in la ijido basa ii hartay, inay gabdhaha saas u qayliyaan maxaa keeni kara? Oo yaa kugu sameeyey? Maamulka meesha haystaan nagu sameeyey. Ma maamulka gabadhan ma gabdhahan ma abaalmarin bay ka mudnaayeen iyo inay tahniyadeeyaan iyo in loo abaalgudo, mise waxay ka mudnaayeen in farqahooda iyo kiisadahooda lagu dhegay iyo gorgoradahooda, oo weliba heerkaa laisla gaaro, oo mataqaanaaye dad inta la soo saaro ay dhahaan tuugo weeye, xoolaha iyagii bay cuntay, xoolaha iyagii bay dhacday, xoolaha yaa ugu dhiibay? Mayagaa xoolaha u dhiibtay? Ma maamulkooda ugu dhiibay? Haddii xataa hadda xoola soo aruurisayna, iyadaa garashadeedii caqligeeda ku soo aruurisay. Oo fiirso marka meesha wax hadda ka socda markaad fiiriso akhlaaqiyan iyo dhaqan ahaan, dhaqan dowladeed wax meesha kama socdo, wax caqli ku salaysan meesha kama socdo. Waxa hadda ujeedda ka socda ka socda, laakiin inagu waxba yaysan nimankaana eersanin, waxba yaysanna maagin.
Waxba nayaarsan may, absolutely. Anigu waaba ka gaabsadaa maba ka sheekeeyaba, laakiin niyo dagaalka ka dhacay oo laleeyahay taliya ku dhaawacmay, ma arrintaas daba socotay? Ana si fiican aad uguma dhoondiloolin xalay dhinaca madaxtooyada nafsu isla Laascaanooda ma laba qabiil baa, ma fahmin. War ma waysaa?
Warka ma hayo anigu. Maalinkii la yidhi waxa Puntland joogana waa horgale, kan Somaliland naga joogana waa horgale, maalinkaasa Khaatimo igu dambaysa, ma garati? Halkii xataa ma soo qaado.
Waa saxanta may, wallahi ana xataa ma xiiseeyo, laakiin niyow gabadhaasaa ka xumaaday. Gabadhaas gabarh Soomaaliyeed weeye niyow, naf badan bayna badbaadisay, naf badan oo dhaawaca bay badbaadisay. War xataa kuwii Somaliland bay badbaadinaysay, ma garat? Kuwii Hartigoo dhan bay badbaadinaysay gabadhaas iyadoo
Wax yar haddaad ii ogolaataan, Khaalidow.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Waxaan idiin dulmarayaa macnaha shirkii maanta nimankii isku reerka ahaa ku dhex maray magaalada Muqdisho, Xasan Sheekh iyo ilmaadeertiisa. Thank you very much. Waxaan idin dulmarayaa marka insha Allah waa idin akhrinayaa macnaha warbixinta. Marka qoraalku wuxuu ku bilaabanayaa shirka Villa Soomaaliya iyo mucaaradka oo fadhigii afraad maanta galay. Waxaa doodu ku taagan tahay dastuurka qodobkiisa chapterka afraad isbeddelka lagu sameeyey. Sidii uu ballanka ahaa, waxay madashu madaxweynaha maanta ka sugayeen go'aan kama dambays ah oo ku saabsan in la tuuro cutubka afraad ee dastuurka oo uu beddelay madaxweynuhu. Wuxuu la soo shirtegay in isla cutubkaasi qodobo ku jira in la daayo. Madashuna waxay ku adkaysteen in sidii uu awalba ballan qaaday madaxweynuhu guud ahaan cutubka afraad la laabo oo meesha laga saaro. Markii uu xaalku halkaasi joogo, madaxweynuhu wuxuu codsaday in waqti kooban la siiyo si uu ula soo tashado saaxiibadiisa siyaasadeed. Wax yar kadib madaxweynuhu wuxuu ku soo noqday fadhigii, wuxuuna xubnaha samata bixinta ka codsaday in ilaa iyo Arbacada oo bisha ay tahay 13-ka la siiyo, la isugu yimaado fadhi kale. Dood dheer kadib samata bixintu waa ay oggolaadeen codsiga, waxaana la bilaabay Arbacada oo beri dambe ah. Beri dambe waxay ka tahay Arbacadu. Fiiri, wuu khaldamay. Arbacada 13-ka, maanta bisha waa Isniin, Talaada, Arbaca, waa 3 beri kadib waaye, 13-ka bisha. Marka shirka horta intaas ku dhamaado waa ila meerayso, ila meerayso. Ma ka maqli jirteen Hargeysa? Reer Hargeysa arigaa soo saaray ila meerayso. Berigii Muuse Suudi, berigii ninka loodhan jiray Muuse Biixi, doorashooyinkii macnaha maaragtay uu maalin walba dhahaya waxbaa xag ka qaldan, waxbaan dib u dhignay, waxbaa oo wixii lagu heshiiyey macnaha maalinka dambe intuu baarlamaanka tago la laalayay bay waxay dhaheen mataqaana waa ila meerayso. Marka Xasan wixiisa waa ila meerayso.
Annaga madaxweynenu hore uga hadlay, wuxuu ku tilmaamay shirkaasi shir madhalaysa. Wax xasuusan maahan. Wuxuu dhahay, wuxuu ku tilmaamay shir madhalaysa. Weliba wuxuu ku tilmaamay in qaar ka mid ah madasha samata bixintu ay si toosa ula shaqeeyaan Xasan Sheekh. Ila odagu ma ogtahay, sirdoonkii baa meesha u joogo, madaxtooyada xataa wuxuu ka socda wuu ogyahay. Madaxweynaha Puntland wuu ogyahay waxa madaxtooyada ka socda. Tallaabo kasta oo macnaha lagu wada hadlay, wax kasta lagu hadlay, wuu la socdaa. Habeenkii baa loo soo gudbiyaa. Marka dadka la shaqaysta marka Xasan Sheekh wuu ogyahay, madashana ku jira oo beenta u sheegaya. Marka inay maanta yeelaan doqonnimay ahayd, laakiin wuxuu wax isma dhaabaan dee, ismadhaantiyo dhasheed weeye. Annaga waxba macnaha noo samayn mayaan, ama ha shiran yee shirin, ama macnaha cutubka ha yaalla ama yuusa oolin. Puntland is Puntland, Puntland meeshiina taagan tahay iyadu. Marka intaasaa idii macnaha aan idin update gelin lahaa. Gabadha tan kooxda sida loo sheegay waa kooxdii macnaha maaragtay la shaqayn jirtay Somaliland. Marka maxay ka midaysan yihiin? Waxay ka midaysan yihiin Puntland iyo dadka in la kala fogeeyo, maadaama awalba shaqadoodu ahayd oo shaqadii Somaliland ay u qaban jireen taas ahayd, weli shaqadii bay hayaan. Dhinaca kalena waxaa ku soo biiray Xasan Sheikh oo isaguna macnaha Puntland colaad u haya, tiina way la qaateen. Marka gabadhaha marka cid allaale cidda marka danta deegaanka ka shaqaynaysaa, maadaama Xasanna uu rabin dadka deegaanka uusan rabin, Somalilandna ay quuldaraynayso in macnaha waxaan ay fashilmaan oo macnaha dadka kusoo noqdaan, dhaqaalaha lagu bixinaya waxaan. Marka waxaan arkaysaa dhaqaalaha lagu bixinayaa. Marka ninka la yihahdo garaadka gala dagaalka, anuu hadalkiis wax badan kama soo qaado, maxaa yeelay dadkan kala fogeyntiisa hore ba isagaa qayb uga ahaa. Marka hadda in macnaha dadka uu soo dhaweysana dantiisa unbuu ka arkay maahane, aragti dhaba oo macnaha qalbigiisa ku jirta ma ahan ee dadkan la aragtay. Laakiin ninka saa ogtihiin waa siyaasi, waa aqoon-yahan siyaasi ah. Awowgiisna siyaasi buu ahaa, aabihii siyaasi buu ahaa, isin ha ahaado, laakiin reerku waana sidano, waana siyaasiyiin, saa ula socotaanba. Awowgiisna wasiirkii dowladdii macnaha 60kii wasiir buu ka ahaa, saa ula socotaanba. Marka isagoo isinu haddana wasiir ahaa, garaad ah. Marka isaguna waa siyaasi laftigiisa, waana aqoon-yahan. Marka qofku markuu aqoon-yahan yahay oo siyaasi yahay, bahasha dhinacu rabo u ridaa, laakiin qofka backgroundkiisa la akhriyaa. Anugu hadda Farmaajo markii aan ka soo horjeestay, maxaan kaga soo horjeestay? Backgroundkiisa akhriyey, buuggiisii qalinjibinta akhriyey. Ninkan wuxuu fikradda uu xambaarsan yahaan ogaaday. Markaas kadib baa arkay qofka. Laakiin qofka hadduu wuxuu kuu sheegay iska aamintid, aad tiri, "Ha, wallaahi hebel si fiican buu hadlay, wallaahi waa nin fiican," oo qofkan taariikhdiisii iyo waxa aaminsanaa aad akrin, waxaa mataqaanaa qof wax badan og ma tihid, qof wax badan macnaha analyse garan kara siyaasadda iyo macnaha meesha u socotana ma tihid. Marka hadda gabdhaha bilaayay macnaha shirkaddii, laba shirkadood bay macnaha ay dhexda u galeenoo shirkada hadda Xasan Sheekh la shirkooday oo maafiya ah iyo shirkad macnaha Somaliland ka soo jeeda oo macnaha dana siyaasadeed meesha kale, dadkii waddankaa usoo halgamay, Puntlandtii macnaha garabka siisay, wixii oo dhan waxaa laga saaray macnaha maaragtay dhexda laga saaray oo waxaa laga dhigay qalab xaaraana iyo tub xaaraana laga dhigay. Marka meeshii ku dambaysa arkaynaa, laakiin waxay u badan tahay in waxaan iska soo gabagaboobaan.
Dalka aniga laa waxaan ku keenay macnaha siyaasiga hadalkiisa. Hadda yar staffka Dabraani buu ahaan jiray, haddana Jaac Dabraani, haddana wuxuu joogaa Laascaano. Waa staffka ninka la yidhaha Jamaal baa maalin dhaweyta markuu isa sharaxayay, markuu isa sharaxayay miyaa markuu isa sharaxayay baan iska sheekaysanay, sheekh aan saaxiibanahay. Wuxuu ku leeyahay ninkan hawsha uu wadaba arrin iga daadegi weyday Jamaal, arrinta uu wadaba waa prank, waa la khasbay. Waxaa la yidhi, "Niyow, madaxweynaha noqon, just isa sharax," ma garan. Haddana waxa meesha ka socota waxay u qabaan inuu ninkaanu ay sax ka tahay oo madaxweynaha u cararayo, ma garan. Ninkaana dee maba handal garayn karaba, dhiiqay rabaan in dhex fadhiisiyaan hadduuba helaba waayo oo uuba kaba helaba team Firdhiye, ma garan. Marka afku wax uga sheegayaa waa la rumaysta.
Laakiin isagu waa decoration. Decoration waa taqaanaa soo maaha? Sharaxaad, macnaha wax meel wax lagu sharaxayo. Qof walba caqlina wuu ujeeday, yarkaasna wuu ii xaqiijiyey. Sababta ay tahay dee nimankan reer Sool oo wada hubaysan oo dee nin walba qori wato, nin Sanaag ka yimid oo Sanaagtiisii aan iska soo sharaxin oo dadkiisii aan iska soo dhisin oo qaab si martigelin oo kale ah intuu u yimid Laascaano buu idinku xukumaya halkaas, oo gobolkiisii dadkiisii aan la soo hadlin oo dadkiisii aan iska soo dhaadhicin. Dee qof walba caqlila wuu u jeedaa inuusan madaxweyne u socon, moogta, hadduusan dee qofku wuxuu fahmayo. Marka decorationkii haba ahaado, laakiin waxay u maleeyaan, anigu marka arko marka meelaha uga doodayaan ninkaan inuu rabo madaxweynenimo inuu qabto. Jamaal madaxweynenimo kama rabo meesha, kama rabo. Laakiin iyagu waxay leeyihiin haa Deni beri bay isdagaaleen.
In adeer horta horta Khaalid oo fiiri, Khaalid oo fiiri.
Deni beri ma isdagaaleen, haa, shuruudda waa buuxiyey, ma garan.
Ninka la ina Camay ina Camay hadlay ma arkaysi? Ina Camay hadlay ma arkaysi? Inaad ina Camay Ina Camay iyo ninka la yidhaahdo Jamaal Cali Daacuun, tiimkaasoo dhan inaad gacali waa nabad iyo nolol.
Waan maqlayay haa.
Saa ula sorta ula soco. Meesha saddex tiim baa joogta.
Waa la ogyahay nabad iyo nolol inuu yahay, waa la ogyahay. Laakiin Jamaal ma dooranayaan, ma dooranayaan nabad iyo nolol. Hadday rabaan inay qof keensadaan, qof kale oo Dhulbahantay bay wataan oo nabad iyo nolola. Laakiin Jamaal marra ma dooranayaan, sababta Jamaal 6 bilood iskuma hayn kara dee, reer Sool iskuma hayn karo, waana la ogyahay, isna wuu ogyahay. Meeshaan waa og tahay ciidan 4000 ama 5000 ah oo dagaalamay oo hal sano dagaalamayay, isku hayntooda iyo maxaa la dhihi jiray, jahayntooda iyo waa hawl aad u adag waaye, waa hawl jifa jifa u baahan, waa hawl Waa hawl adag.
May Khaalid, in adeer waa sidaa sheegtay. Fiiri. Fiiri in adeer, meeshan in adeer gacali fiiri. Ninka Jamaal hadday xataa dhab ka tahay, fiiriya midaan ku caddaynaya, hadday inaan xataa dhab ka tahay sharaxaad inaad lama dooranayo. Maxaa yeelay meesha inaad gacali hogaanka waxa uu hayaa waa lacagta baxda Soomaaliya bixinaysaa. Ninka la yidhaahdo Jamaal inaad lacag ma haysto, nabad iyo nolol lacag ma haysta hadda, oo lacag ma haystaan ay ku bixiyaan, way musalifeen. Ninka la yidhaahdo Cali Xoosh baa meeshan wakiil uga ah. Si cad buu u sheegay, macnaha maarata inaad dhegeysan samaaqana, wuxuu yidhi meeshan waxaa looga baahan yahay dad la soo tijaabiyey. Marka kooxdan marka Xasan Sheikh meesha horta wanaag kama raba, laakiin iyaga qofaan Firdhiye ahay inuu soo baxo ma rabaan, mana suurtagal maba ahanba. Hadday marka xataa dhab ka tahay, hadda waa baraanka adigu sidaa sheegaysid, laakiin hadday xataa dhab ka tahay ma soo baxayo, ciidamo dooranayso. Dadka shacabka ah oo reer Sool intooda badan iyo kuwa macnaha meesha yimid oo Warsangeli way jeclaan lahay in la doorto isaga, si macnaha beesha Warsangeli loogu soo jiito oo la yidhahdo mujeeda meesha cadaalad baa ka jirta oo idinkaa madaxweyne noqday. Laakiin nimankan waxaa ma qoraan, siyaasigu waxaa ma qoran argacali. Siyaasiga rabitaankiisu ma ahan Sanaag, ma ahan. Waxa weeya mataqaanaa in meesha shaabadda lagu dhufsadaa la rabaa gobolkan Sanaag, inay sitain karana waa ogyihiin. Marka inaadan marka macnaha maaragtay waxaan nabad iyo nolol meesha waxba ka helmiyaan. Kuwa Puntland baa uga dhowba oo macnaha xoogaa qalalasa samayn karaa xataa. Marka xalayna waad ogtahay inaadan waa la weeraray ninka la yihahdo ee Firdhiye, gurigiisaa lagu weeraray, waa ogtahay. Ninkii staffkiisa macnaha chiefka u ahaa macnaha waa la dhaawacay, inaa ogtahay ma ogi. Marka taasna xalay magaalada way ka dhacday. Marka arrintu arrimaha bal waa sugaynaa wixii ka soo baxay. Kolleyba anigu u malayn maya wax weyn meeshaan ka soo baxayaan.
Ma waa sugaynaa, maya, no doubt, may shaki cid uga jira male. Ninkan Xasan meesha wuu maal gashaday. Maalgashiga de isagu meesha 200,000 uga baxdo, meesha uga baxdo, isagu wuxuu rabaa inuu ka niib keeno. Meeshana dee xisbi baa maraya, xisbigii SDF, muxuu ah, SDF miyaa la dhahaa, xisbigii Xasan Sheekh oo uu ku biiraya ninkii la Fardhiyo. Xisbigaas Cali Xoosh baa hoggaanka u haya. Shaqada loo soo dirayna dee wuu ku fashilmaya hadduusan Fardhiyo soo celin.
Cali Xoosh baaba xilkiisa ku weynaya maalinta. Midda kale, nin kaloo xag jira bay wataan oo ninka la yidhaahdo Abwaanka. Xilkii Puntland waa iska casilay. Xilka Puntland markuu iska casilayay, Puntlandna warranty baa looga gooyey in la xiraayo hadduu xuduudaha Puntland soo galo. Marka xilkii Puntland markuu iska casilayay, guarantee ah ama waxaa la siiyey guarantee ah inuu noqon doono madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo, inuu noqon doono guarantee ah baa la siiyey. Marka ma nin dhan baa shaqadiisa laga ceyrinaya mise nin baa shaqadiisii dheeldheel u gelinaya risk? Marka waxaan way iska caddahay, qadartu dee way jirtaayoo lama dhihi karo qadarta ilaa ilaa waa la dhaafaya lama dhihi karo, laakiin sida ay ku talagelsan yihiin 99% Cali Xoosh shaqadiisa waa qabsanayaa, shaqadiisa waa qabsanayaa, firdhiyuuna soo saarayaa wax walba oo dhaca. Iska daa Jamaal, Jamaal warkiisa meel iska dhig, laakiin cid kale oo hadda Jamaal dhaba kamaba ahaba, isagaaba nu soconba, waa iska decoration ay iska tahay. Laakiin inta kale wax walba ay sameeyaan cid ka qaadaysa Firdhiya male. Laakiin dad badan ba hadda waxay leeyihiin ninka Firdhiye cidhiidhiga gelin kara waa Jamaal, laakiin Jamaal dhaba kama ahaba jagada inuu qabto. Jagadiisii uu haystayna waa weynayaa dee meel dhiiqada cagta lacagaha lama gelaayo, dhiiqada cagaha lama gelaayo.